Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada. Maanta waxaa idin la wadaagi doonaa khiyaanada ku jirta marka aflaanta la jilayo ama markaasi la edit garaynayo. Khiyaano weyn ayaa ku jirta oo dad badan aysan ogeyn, dad badan oo Soomaali oo xitaa aniga aan ka mid ahay. Waagi hore markaa daawanayno caruurteeni waxaan u malay jirnay yacni wax runrun, yacni in runrumow loo jiraayo waxaan u malay jirnay, laakiin xaqiiqda saas ma ahan. Haddaba haddii aad muuqaalka ilaa iyo dhammaadka ila gaartid, waxaad iska dhaafi doontaa waqtigii badnaa ee sida maalinlaha ugu lumi jirtay aflaanta kala duwan, idigoona u arki doono markaasi wax maalayacni ama wax yacni waqti lagu lumiya aanay gelin. Tusaale ahaan muuqaalkan oo kale sidan ayaa loo jilay oo waa sidan, laakiin xaqiiqda saas maahan ee waa sidan. Yacni waa lagu siray, sidan ayuu ahaa muuqaalka saxda ah ee marka la jilayay qofku rafaadkaasi waxaas ma is isgelinay. Tusaale ahaan kanoo kale yacni waa sidan ayaa loo sameynaya. Yacni waa marka la fiirsho waxaa la isticmaalaya green screenka ama daah cagaaran waxa la dhaho. Yacni daah cagaaran sababta loo isticmaalayo oo waxaa dadka dhan ay isticmaalaan waxa waaye in muuqaalka backgroundka laga bedeli karo, yacni si fudud looga bedeli karo oo uusan ku mirmin muuqaalka, yacni qofka dharka uu sito ama markaasi waxyaabaha kala duwan ee meesha yaal uusan ku mirmin daaha cagaaran, yacni oo markaas hadhow si fudud looga bedeli karo. Yacni tusaale ahaan sidaan oo kale yacni si fudud ayaa looga bedeli karaa. Marka yacni aflaanta waxay ku jirto khiyaano aada u weyn, dad badan oo ilaa xilligan maleeyaan oo yacni wax saxa waxaan oo qofku inuu diyaarad iska soo tuurayo iyo balaayo u maleeyaan. Marka war intii u maleyn jirtay waa in salaama. Waxaan rajeynaya haddii aad muuqaalka gadaashiisa la soo gaartay oo aadan mar dambe yacni aadan waqti dambe isaga lumi doonin aflaanta kala duwan ee aad daawo jirtay, aadan u arki doontid wax maalayacni ah. Mahadsanidin.